In Ceeryaan lagu dhawaaqo isla qodobadii la adeegsaday Shidan, sida bixinta jiifiyada 3 bilood gudahood iyo mugweynta 8 bilood gudahood, maxay nabadeynta ka taray? Gudoomiyaha guddida dhammaystirka gogosha nabadda Ceerigaabo taalla, Wasiiru Dowle Magaalo, oo shaaca ka qaaday in xukuumaddii hore ay ka warwareegtay fulinta go'aamada la gaadho, taasina ay sii abuurtay colaad dheeraata.
Xukuumaddii hore may dabagelin, fulintoodiina way ka gaabisay. Waxyaalaha had iyo goor dhibaatadu ka timaada waxa weeyaan marka laysku afkarto ee dadku fulintii ay xukuumadda soo istaagto, haddii warwareeg xaggeeda ka yimaado, waxaa dhacdaa dhibaatadii unbaa sii taranta.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaaga ayaa horey waxay ugu guulaysan waayeen arrimaha Shidan iyo Ceeryaan, iyadoo aanay hirgelin heshiisyo hore oo la gaadhay. Qodobadaas iyo arrimo kale ayaa tabinteena Sabab TV kusoo gudbinaya. Wafdigii dhammaystirka gogasha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha amniga Cabdirashiid Magaalo ayaa shalay waxa uu Ceerigaabo kaga dhawaaqay fulintii go'aamadii colaadda deegaanka Shidan, iyadoona ay aqbaleen fulinta go'aanadaasi labadii beelood ee deegaankaasi ay colaaddu ku dhex martay. Wasiiru dowle Magaalo oo ku dhawaaqay go'aamada shalay la gaadhay waxa uu qiray in xukuumaddii hore ay ka gaabisay fulinta go'aamada nabadda ee la gaadhay. Dhibaatada colaadaha oo sii fogaada ayuu Magaalo mas-uuliyaddeeda saaray in xukuumaddii hore ay ka warwareegtay wixii lagu heshiiyey oo aanay waxba ka qaban. Qodobada shalay la faray beelaha ee guddida dhammaystirka gogasha nabaddu ay ku dhawaaqeen ayaa waxaa lagu xusi karaa kuwa ugu muhiimsan in dhammaan wixii jifiye ah ee ku kala maqan ay ku bixiyaan muddo 3 bilood ah, wixii fur iyo mugweyn ah ay ku kala bixiyaan muddo 8 bilood ah, in dhaawacyada la xaqo marka jifiyaha la bixiyo, waxaana laga bixinaya xaqa dhaawacyada marka mugweynta iyo furka la bixiyo. Qodobadani waxay caddaynayaan in heshiiska nabadeed ee laga gaadhay colaadii Shidan uu noqday mid nidaamsan oo leh waqti rasmi ah oo lagu fulinayo magdhowga iyo heshiisyada, taas oo meesha ka saaraysa jahwareerkii iyo dib u dhaca fulinta. Tani waxay muujinaysaa in nabaddu aysan ahayn keliya erayo, balse la raacayo hannaan iyo jadwal shaqo oo dhab ah, kalsooni lagu dhisayo dhinacyada colaadda. Marka beelihii diriray la siiyo jadwal cad oo magta iyo furka la bixiyo, waxaa kor u kacaya kalsoonida labada dhinac. Midkoodna ma dareemayo in lagu duudsiiyey xaquuqdiisa, halka dhinaca kale uu fursad u helayo in si habsami leh u fuliyo waajibaadkiisa. Tanina waa tiir muhiim u ah xasiloonida Ceerigaabo. Xoojinta kaalinta odayaasha dhaqanka. Qodobkani waxa uu muujinayaa doorka firfircoon ee odayaasha dhaqanka iyo guddiyada nabadda, kuwaasi oo si nidaamsan u xukumaya wakhtiga iyo qaabka bixinta magta. Ceeryaan oo iyana 9 sano colaad soo taagneed ka taagneed ayaa iyana nabad wada qaateen beelihii dirirta Ceeryaani dhex taalle. Gudoomiyaha guddida dhammaystirka gogasha nabadda Ceerigaabo, Cabdirashiid Magaalo, ayaa guddidiisu waxay ku dhawaaqeen fulinta go'aanadii deegaanka Ceeryaan, iyadoona ay aqbaleen fulinta go'aanadaasi labadii beelood ee deegaanka colaadu ku dhex martay. Qodobadaasi oo lagu dhawaaqay ayaa ay isku mid yihiin qodobadii hore ee Shidan nabadeeda laga soo saaray, kuwaasi oo ahaa 3 qodob: in Ceeryaan lagu dhaqo isla qodobadii la adeegsaday Shidan, sida bixinta jifyada 3 bilood gudahood iyo magweyn 8 bilood gudahood, waxay muujinaysaa in nabadeyntu ka baxday heer gooni ah una gudubtay heer gobol. Tani waa calaamad muujinaysa in Sanaag uu yeeshay hannaan midaysan oo lagu xalliyo. Ugu dambayntii, dib u dhaca howlaha nabadeynta ee hore u fuli waayey. Mas-uuliyadda maamulka ee la xusay. Marka dib u dhac ka yimaado fulinta qodobadii nabadda, sida bixinta magta, furka ama go'aamadii Ceeryaan iyo Shidan, waxaa waajib ah in maamulka gobolku hogaamiyo, kormeero oo u hubiyo in la dhaqangeliyo. Haddaba in guddoomiyaha gobolka Sanaag lagu eedeeyo inuu ka gaabiyey fulinta ama aan si joogto ah u kormeerin waxay tusinaysaa in bulshada iyo odayaasha dhaqanku ay u arkaan in maamulka gobolka door muhiim ah ku leeyahay xawaaraha ama hakadka nabadda. Tani waxay tilmaamaysaa in nidaamka maamulka gobolku noqday mid lagu xisaabtamo, taasoo calaamad u ah isbeddel dowladnimo iyo isla xisaabtan ka imanaya xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro.